بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan noo bilaabanaya dersigeennii labaad ee kitaabkeennii Caqiidatulcawaam. Kitaabkeennu maanta wuxuu ka bilaabanayaa wa bacdu faclan biwujuubi almacrifa min waajibin lilaahi 20 sifa. Wa bacdu intaa bacdigeed, faclam ogow, biwujuubi almacrifati, macrifada waajib noqodkeeda xaal aad ku dheehan tahay, oo min 20 ogow, sifatan min sifatin oo tilmaamood, oo min waajibin waajib ah, waajibkaasoo lilaahi ilaahay u sugnaaday. Wa bacdu intaa bacdigeed, macnaha bacda dikri albasmala walxamdala waasalaat wassalaam calaa sayidi alawaliin waalaakhiriin, salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo bisinkiiyo xamdiga markii laga soo gudbo, hadda wuxuu sheikhu ka hadli doonaa caqiidadii baa bilaabanaysa. Kitaabkan sida horeba aan u soo sheegnay waxaa loogu magacdaraa Caqiidatulcawaam baa loogu magacdaraa. Waa manduuma Caqiidatulcawaam, waa kitaab aada u faa'iido badan. Sheekhu wuxuu leeyahay wa bacdu intaa bacdigeed, faclam ogow biwujuubi almacrifa. Marka faclam markii la yidhaahdo, faclam markii la yidhaahdo bimacnaa icrif, icraf, oqoonso, watayaqan ayuha almukallaf, 20 tilmaamood oo ilaahay u waajibay oqoonso weeyaan. Ficilka markaa wuxuu qaadanayaa hal mafcuul buu qaadanayaa, maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa calima bimacnaa carafa markay noqoto, iclam bimacnaa icraf, icrif markay noqoto oqoonso, waxa weeye waxay qaadataa hal mafcuul, oo markaa waxay u gudbaysaa baa la yidhi hal mafcuul kaliya, yatacaddaa ilaa mafcuulin waaxid. Mafcuulkii marka muxuu noqonayaa? Icrif carafa wou oqoonsaday, yacrifu lam yacrif, icrif oqoonso, wuxuu noqonayaa 20. 20daasi waa mafcuulkii iclam. Biwujuubi almacrifa jaara majruurkaasna wuxuu ku tacalluqayaa mutalabisan biwujuubihaa, shaygaas baa loo soo qadarayaa. Min waajibin, mintu waa bayaaniyo, lilaahi jaara majruurkeeduna waajib buu ku tacalluqayaa. Sifatantana waa tamyiiz xagga naxwi ahaan, oo sifatan min sifatin ayaa la yidhaahdaa. Marka macnuhu wuxuu soo baxayaa wa bacdu intaa bacdigeed, faclam oqoonso, biwujuubi almacrifati, barashada waajib noqodkeeda adigoo ku dheehan, 20 sifatan min sifatin oo tilmaamood, oo min waajibin waajib ah, waajibkaasoo lilaahi ilaahay u sugnaaday. 20 tilmaamood oqoonso. Marka cilmi iyo cirfaan iyo dhanni iyo tuhma iyo waxyaaba sidaasoo kaleetaa weeye, waxyaaba noocaasoo kaleeta ayaa jira. Hadda waxa weeye kuwaas waxa weeye 20 tilmaamood oo ilaahay subxaanahu wa tacaala u waajibay aqoonso. Ilaahay 20 tilmaamood baa u waajibaysa, 20na waa ka mustaxiil, halna waa u jaa'is. 41daas ba uu sheikhu ka hadli doonaa. Waxaa la yidhaha sheekhu wuxuu yidhi faclam ayuu yidhi, ma uusan dhihin baa la yidhaahday, kama uusan cabbirin shayga la yidhaahdo ifham, ma uusan dhihin baa la yidhi. Maxaa yeele hadda waxa weeye ifham wuxuusan u dhihin, faham hadduu dhihi lahaay shay horay lagugu soo sheegay baa la fahmaa. Hadda wax kalaam saabiqana maba soo hormarinba. Idri ogow ma uusan dhihin, maxaa yeelay diraayada waxa ay keenaysaa taxsiilulcilmi cala ata'ani. Ma uusan dhihin baa la yidhi aqri, Maxaa yeele akhrintu waxay keenaysaa taxsiiru alfaad, alfaadoo macnaha la xasiliyo. Ixfad ma usan dhihin, ilaa xifdigu waa shaygaoo la dhowro oo diyaacid laga dhowro. Ma uusan dhihin ismac, maqalna ma uusan ka cabirin. Maxaa yeelay samcigoo laysfarahay wuxuu keenayaa taxsiiru lafdi faqad. Maqsuudku marka waxa weeye meeshan looga qasdayo macaanida in aad xafido calaa wejil jasmi baa la yidhaahdaa. Hadda aqoonsa buu yidhi qof kastoo mukallafa in ay waajib ku tahay 20 tilmaamood oo Ilaahay u waajibaysa in uu barto. Qofku waa inuu ictiqaadiyaa Ilaahay in uu leeyahay sifaad ama macnaha waajibaad aan fara badan, waajibaad wa kamaalaad laa tanaahi aan dhammaanaynin. Macrifadu marka waxa weeye aljasmu almuwaafiqu lilxaqi can daliil, waa shayga in aad waxa weeye jasmiya go'naan u fahamto daliil weliba adigoo u haysta. Taqliid baa la diidayaa. Taqliidku waa ictiqaadun madmuunu qowli alghayr, alakhdu biqowli alghayr baa la yidhaahdaa. Qof kale hadalkii in aad ku dhegto weeyaan. Hadda waxa weeye talaamiidada iyo ardada waxaa la yidhi markay culummadoodu iyo ashyaakhdoodu ay adilada baraan oo u sheegaan kabacdi waa caarifiina, muqallidiin maaha, oo sidaasay caqiidadii ku yaqaanin. Ruuxii muqallid ku noqda caqiidada ilaa 6 qowl bay iskugu khilaafeen culummada. Culummada waxa weeye caqiidada ka hadashaay ilaa 6 qowl baa ku sugan bay dheheen. Qowlka loo raajaxaana waxa weeye aliktifaa'u bitaqliid maca alcisyaan in kaana fiihi ahliyatu nnadar wa ilaa falaa cisyaana. Hada huwa aladii ictamadahu alculamaa. Haddii qofkan muqallidka noqonayaahi ahal uu u yahay masaa'isha in uu baarid ku sameeyo, laakiin uu gaboodfal sameeyey, taqliidkiisu wuu ansaxayaa, laakiin waxa weeye dembi buu ku dhacayaa baa la yidhi. Faallaahu mawjuudun qadiimun baaqi mukhaalifun lilkhalqi bilidlaaqi wa qaa'imun qani wa waaxidun waxaa qaadirun muriidun caalimun bikulli shay samiicu albasiiru waalmutakalim lahu sifaatun sabcatun tantadim faqudratun iraadatun basar xayaatun alcilmu kalaamun istamar. Waa macnaha waxa weeye caqiidadii la akhrin jiray oo iyadoo waxa weeye alfaaddeeda la xafidi jira weeyaan. Allaahu yaa Allaahu yaa Allaahu ikfir licabdin qaala yaa Allaahu baa lagu wasankaa baa lagu qaadi jiray. Wa bacdu faclan biwujuubi almacrifa min waajibin lilaahi 20 sifa. Waa tilmaamihii Ilaahay u fiirso. Faallaahu mawjuudun qadiimun baaqi mukhaalifun lilkhalqi bilidlaaqi. Sidaas baa macnaha waxa weeye shicir iyadoo ah baa la xafiday asmaadii ee Ilaahay, sifaadka Ilaahay. Wa qaa'imun qanii wa waaxidun waxaa qaadirun muriidun caalimun bikulli shay samiicun albasiiru waalmutakalim lahu sifaatun sabcatun tantadimu. Waa la xafidaa. Macnaheedii baan baranaynaa. Faallaahu Ilaahay mawjuudun, sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa oo 20ka tilmaamood oo Ilaahay u waajiba midda ugu horrayda waxa weeye faallaahu Ilaahay mawjuudun, Ilaahay mawjuud weeyaan. Qadiimun, Ilaahay waa mid horreeyey, waa mawjuudo, Ilaahay waa mid jira, waana qadiim. Baaqii baaqin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka baaqi noqonaya oon abad dhammaanayn. Mukhaalifun, Ilaahay waa midka khilaafsan lilkhalqi makhluuqa bilidlaaqi, duuduub ahaanba makhluuqa uga beddelan, gebi ahaanba ka beddelan. Wa qaa'imun, Ilaahay waa mid quma oo naftiisa ku deeqtooma oon bini aadamka u baahnayn. Qaniyun, qanii bimacnaa qaniyun, Ilaahay waa mid deeqtoon, dadkuna asagay u baahan yihiin. Wa waaxidun, Ilaahay waa midka kaliga ah. Waxaa bimacnaa waxayun ayaa looga jeedaa. Ilaahay waa midka xayiga ah oo abadan aan dhimanayn amaan dhammaanaynin.
Qaadirun, Ilaahay waa midka shay walba awooda. Muriidun, Ilaahay waa midka shay walba iraadeeya. Caalimun, Ilaahay waa midka ku caalimka ah bikulli shayin, shay walbaba. Samiicun, Ilaahay waa midka maqlaya shay walboo lagu qowlo la sameeyo, wax walbo Ilaahay maqlaya iyo wax walbo lagu qowlaba. Albasiiru, Ilaahay waa midka u jeeda shay walboo la samaynayo. Waalmutakallimu, Ilaahay waa midka hadla. Lahu, Ilaahay wuxuu leeyahay sifaatun tilmaamo, sifaadkaasoo sabcatun toddoba ah, sifaadkaasoo tantadimu tixmaya oo shicir lagu tixo. Sifaadkaa shicirka lagu tixaana waxa weeye: fa qudratun, qudrow Ilaahay leeyihi. Iraadatun fa iraadatun, Ilaahay doonis buu leeyihi. Samcun wa samcun, Ilaahay maqal buu leeyihi. Basarun wa basarun, Ilaahay aragti buu leeyihi. Xayaatun wa xayaatun, Ilaahay xayaato tilmaanta la yidhaah buu leeyihi. Alcilmu, ogaansho buu Ilaahay leeyihi. Kalaamun, kalaam baa Ilaahay u sugnaaday, kalaamkaasoo istamara daa'imay weeyaan. Bal u fiirso caqiidadii waxa weeye shicirka iyo qasiidada lagu xafidi jiray. Qofkii macnaheeda aan oqoonin haddii uu arko dad akhrinaya alfaadeeda, wuxuu is odhanayaa dadkaani baadil bay akhrinayaan. Laakiin sifaadkii Ilaahay iyo abtiriskii Nabi Moxamed iyo siiradii oo kooban baa kitaabku qoraya, caqiidadii islaamkoodna laka rabay oo qof walba wujuubka ku ahayd in uu barto baa kitaabka noogu qoran. Marka iyadii nafteedii baa la qaadaa, dadku way akhriyaanoo waxa weeye inba waxay qaadaan macnaheedii iyagoon xataa fasirkeedii qaarkood aysanba baranin, alfaaddoodii bay xafidayaan, alfaaddii ayay xafidayaan. Qofka marka uu alfaaddii xafidana macnihiibuu haddana baranayaa. Marka qof walba markuu arko caqiidadan oo la qaadayo oo dadku ay macnaha waxa weeye akhrinayaan, qalad yuusan u fahmin. Waa tilmaamihii Ilaahay u waajibay. Siiradii rasuulka waa noo imaan doontaa, abtiriskii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, owlaaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dheelmintii nabiga la dheelmiyey, samaawaadka macnaha loo koriyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, sawjaadkiisii, kutubtii Ilaahay nabiga ku soo dejiye oo dhan, nabigu shay walba uu noola yimid, islaamku shaygii uu nafarayey ayuu kitaabku noo qorayaa. Marka haddii aad aragto iyadoo la qaadayo oo dadku ay wada akhrinayaan ooy odhanayaan Allaahu yaa Allaahu yaa Allaahu ikfir licabdin qaala yaa Allaahu faallaahu mawjuudun qadiimun baaqi mukhaalifun lilkhalqi bilitlaaqi, ha la yaabin, ha odhanin war shaygan la akhrinayaa muxuu yahay. Waa caqiidadii islaamkoo la xafidayo weeyaan. Laakiin haddii aadan macnaheedii oqoonin oodan fasirkoodii oqoonin, waxaa laga yaabaa dad qaldan inay ku yidhaahdiin waa baadile ka carar, waa bidcee ka carar in lagu yidhaahdo. Ilaahayow u dembi dhaafo, u naxariiso qofkii yaa Allah qofkii yidhaahda, Ilaah u dembi dhaaf miyaa dembi ah? Waaba duco, Ilaahay baaba la tuugayaa subxaanahu wa tacaala. Marka aan baranno tilmaamaha Ilaahay u waajibayo. Tilmaamaha Ilaahay u waajibay afar baa loo qaybiyaa: nafsiyatun wa salbiyatun macnawiya wa macaani. Hal tilmaan waxaa la yidhaha nafsiya, shan tilmaamood waxaa la yidhaha salbiya, toddoba tilmaamood waxaa la yidhaha macnawiya, toddobana waxaa la yidhaha macaani. Intaa haddii laysku daro waa 20. 20 tilmaamood ba Ilaahay u waajibaysa. 20na waa ka mustaxiilo, Ilaahay laguma tilmaamo subxaanahu wa tacaala. Waajibka macnaha looga jeedaa waa maxay? Ilaahay u waajibaya maxaa looga jeedaa? Waajibka macnaha looga jeedaa waxa weeye, waajib waxaa la yidhaahdaa maa laa yutasawaru fi lcaqli cadamuhu, waa shay in la waayo suuragal aysan ahayn. Masalan, Ilaahay in la yidhaah awood ma leh suuragal maahan, sharci iyo caqli midnaba lagu aqbali ma karo. Ilaahay wax ma oga in la yidhaahdo oo Ilaahay iraadadiisa la anfiyo, qudradiisa, awoodda Ilaahay la inkiro, cilmiga Ilaahay la inkiro, Ilaahay jiritaankiisa la inkiro, suuragal maaha. Macnaha tilmaan Ilaahay laga anfi karo ma aha tilmaantaas. Waa tilmaan Ilaahay u waajibtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan loo diidi karin. Waajib baa marka la yidhaahdaa. Mustaxiilkana macnihiisu waxa weeye maa laa yaqbalu thubuuta, shayga in la helaba suuragal aysan ahayn mustaxiil baa la yidhaahdaa. Jaa'iskuna waxa weeye waa maa yaqbalu lintifaa'a taaratan wa yaqbalu thubuuta taaratan baa la yidhaahdaa. Marka waajib iyo jaa'is iyo marka laga hadlayo mustaxiilaad sidaas weeyaan. Waajibka daatada Ilaah iyo tilmaamaha Ilaahay iyo magacyada Ilaahay jiritaankoodu marnaba in la waayo intaasoo dhan suuragal maaha, waajib weeye in la helo. Mustaxiilkuna Ilaahay inuu shariig yeesho, owlaad in loo sugo, nuqsaan in loo sugo, waxaasoo dhan waa mustaxiil. Jaa'iskana waa annaga daatadeenna, sifadeenna, magaceenna, jiritaankeenna waa jaa'is. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala tilmaamihii u waajibay baan gelaynaahe. Fallaahu Ilaahay mawjuudun, Ilaahay waa mawjuud, Ilaahay waa mawjuud subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay inuu mawjuud yahay waxaaba kuu caddaynaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay laa ilaaha ilaa ana, ilaahan aniga ahaynu ma jiro, aniga bis baa mawjuuda, Ilaahay koonka ilaah kaleoo ka jiraahay ma jiro weeyaan. Wa macnaa laa ilaaha ila allaahu laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah. Ilaahay maahana ilaah kaloo macnaha jiraahay ma jiro weeyaan. Ilaahay haddii uusan jiri lahayn maa kaana shay'un min alkhalqi, khalqiga shay ka mida lama heleen. Marka Ilaahay ma jiro yaa odhan kara? Lama odhan karo. Ilaahay waa mawjuud subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta labaadoo nafsiyaa la yidhaha tilmaantaas. Tilmaanta labaadoo Ilaahay u waajibtaahi qadiimun, Ilaahay waa qadiim subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa mid horreeyi. Huwa alawalu, qur-aankaaba nala kugu sheegay, Ilaahay waa mid ka horreeya baa la yidhi, waa qadiim. Ilaahay qadiim weeye marka la leeyahay waxaa looga jeedaa cadamul awaliya, meel kama soo bilaaban, jiriddiisu meel kama soo bilaaban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa asagu ma abuurin, asagana lama abuurin, meel kama soo bilaaban, waa horreeye meelna kama soo bilaaban, waa dambeeyaa meelna kuma dhammaan doono. Lam yelid, Ilaahay wax ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin. Tilmaanta saddexaad oo Ilaahay u waajibayda baaqii, allaahu Ilaahay albaaqi waa midka baaqi noqonaya. Kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun alaa maa khala allaaha, alaa maa khala allaaha, Ilaahay wax walboo ka soo haray baadilun, wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun. Ilaahay mahane koonka intiisa kale way baaba'ayaan. Kullu shayin haalikun ilaa wajah. Marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka baaqi noqonaya. Kullu man calayhaa faanin, shay walboo adduunyada dul saarani wuu baaba'ayaa. Wa yabqaa wajhu rabbika, Ilaahay daatadiisaa soo haraysa. Duljalaali waalikraam, Ilaaha cadamada iyo ikraamka u saaxiibka ah ayaa baaqi noqonaya subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay albaaqi marka la leeyahay, Ilaahay waxaa u waajibaysa albaqaa, Ilaahay waa midka baaqi noqonayoon weligii baaba'aynin. Tilmaanta afraad oo Ilaahay u waajibtaa waxa weeye mukhaalifun lilkhalqi, Ilaahay waa mid khilaafsan khalqigiis bilidlaaqi, duuduub ahaanba. Khalqigou khilaafsan yahay maxaa looga jeedaa? Ilaahay makhluuqiisa meel kama shabaho. Adigu hilib baad leedahay, falaysa laxman, Ilaahay hilib maaha. Adigu laf baad leedahay, walaysa cadman, Ilaahay laf maahan. Waad dheer tahay, walaysa dawiilan, Ilaahay waa dheer yahay lama odhan karo. Ama waad gaaban tahay, walaysa qasiiran, Ilaahay waa mid gaaban lama odhan karo. Ama meel dhexaad baad tahay, walaysa mutawasidan, Ilaahay waa meel dhexaad lama odhan karo. Fa huwa tacaalaa, fa huwa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay nastahnaaye arrimahaasoo dhan tanazaha allahu can haadihi sifaat, waa ka nasahnaaday. Wa kullu maa khadara bibaalika, wax walba oo qalbigaaga ku soo dhaca oo min sifaati alxawaadis, tilmaamaha bini aadamka ah, faallaahu bikhilaafi dalik, Ilaahay waa ka beddelan yahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay ka mida tilmaamaha bini aadamka looma suurayn karo. Adiga xaggeed joogtaa? London.
Ama waxaad joogtaa waddanka macnaha Amerikaad joogtaa, ama Afrikaad joogtaa, ama meel kalead joogtaa, ama Eshiya, meeshaad doonto joog, makaan baad leedahay, meel baad ku suganta. Macnaha meesha iyo adarayska aad degan tahay haddii lagu soo baadi goobo, meel baad ka degan tahay, hal meel baad ku sugan tahay. Ilaahay ma la dhihi karaa sida bini aadamkao kaleeto walaalayaal hal meel buu joogaa? Bidcadaa taa aaminsan oo ku odhanaya bidca nimankii raafidada iyo bidcooyinkaa waxay ay dhihi jireen baa la yidhi Ilaahay makaan buu leeyahay, meel gooniya buu joogaa, meesha uu joogo xad bay leedaho waa kooban taha, asaguna xad buu leeyaho waa kooban yaha weeyaan. Falaysa lilaahi makaan, Ilaahay makaan ma leh. Walaa falaysa daakhilan fi dunyaa walaa khaarijan canha. Ilaahay adduunyada iyo makhluuquu ku dhex jira lama dhihi karo, aduu kugu dhex jira lama dhihi karo. Ilaahay sida bidcada xuluuliyada iyo waxay aaminsan yihiin lama dhihi karo. Ilaahay makhluuqiisuu dhex degaa lama dhihi karo. Carshiga korkiisuu joogaa Ilaahay lama dhihi karo. Carshiga hoostiisuu joogaa Ilaahay lama dhihi karo. Waxaad og tihiin carshiga sida Qur-aanka suuratulxaaqaba lagu sheegay, carshiga hadda yaa sida? Afar malag baa sida baa la yidhaahdaa. Maadaama afar malag carshiga ay hadda xambaarsan yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma la dhihi karaa marka carshigaa la sido baa malaa'igta asna xambaarsan? Ma dhihi kartaa marka waayihe? Ilaa carshiga waa la sidaa, Qur-aankaa lagu caddeeyey carshiga in la xambaarsan yahay oo malaa'ig baa sida oo waxa weeye kor u hayda weeyaan. Qiyaamada marka la gaarana waxa weeye afar kaloo malag baa lagu dari doonaa baa la yidhi, oo macnaha waxa weeye malaa'ig kale baa qaadaysa weeyaan. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin 8. Carshiga waa la sida, afar malag baa hadda sida, laakiin maalinkaas qiyaamo carshiga waxaa xambaari doona 8 malag baa la yidhi. Marka shay la xambaarsan yahoo kor loo sido oo malaa'igtu ay sidaa u hayaan, Ilaahay baa dushiisa saaran. Dad baa bidcaha sidaa aaminsan oo waxay odhanayaan Allaahu fawqa alcarshi bidaatihi bay odhanayaan. Hadda Allaahu fawqa alcarshi bidaatihi, daatihi meel ay ku qoran tahay daliil looma hayo. Xadiis yidhi iyo aayad lagu yidhi Ilaahay bidaatihi buu halkaa u joogaa ma jirto. Marka Ilaahay oo makaan loo sugaahay waa caqiido baadila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaana allaahu walaa shay'a macah, ayadoon adduunyadoo dhammu jirin ayuu Ilaahay jiray. Wahwa al'aana calaa maa kaana calayhi awalan, haddana sidii awal hore uu ahaa ayuu yaha baa la yidhaahdaa. Awal hore intaan koonka la abuurin muxuu ahaa Ilaahay? Meel gooniya miyuu joogi? Maya. Ma meel aad ku tilmaami karta baa jirtay? Maya. Ma horay buu jiray? Adduunba ma jirinba, horay iyo gadaalba intaan la abuurin, oon carshiga la abuurin, oon kursiga la abuurin, oon habeen iyo maalin la ahaysiinin, oo bini aadam aan la abuurin, oo waxa weeye malaa'ig iyo makhluuq midna aan la abuurin, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaah jira oo sugan buu ahaa, mawjuud ah. Marka adduunyadoo dhan ay baaba'dana Ilaahay wuu jiri doonaa, weligii ma baaba'aya isagu subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay makhluuqa laguma shabaho. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi addoonku markuu ugu dhow yahay Ilaahiisa waa markuu ku jiro sujuudda, sala allahu calayhi wasalam. Marka sujuudda aad ku jirto, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi, oo ku tilmaama nabigu calayhi salaatu wasalaam, addoonku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudda ku jiro, u leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Marka waxa weeye kitaabka Daxaawiyada la yidhaahdo oo insha allahu caqiidatu Daxaawiya sheekha salafkaahi oo qoray, salafu saalixi sheekh ka mida baa qoray, qarniyaalkii nabigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Waa kitaabka ee 10aad oo tobankeenna kitaab ugu dambeeyo oon insha allahu akhri doono. Kitaabkaas waxaa ku qoran oo noo imaan doona Ilaahay lixda jihaba waa laga nastahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay lama dhihi karo kor buu jiraa, Ilaahay lama dhihi karo hoos buu naga xigaa, Ilaahay lama dhihi karo horay buu naga xigaa, Ilaahay lama dhihi karo gadaal buu naga jiraa, midig bidix dhinac ou Ilaahay lagu tilmaami karo jihaba Ilaahay looma sugo. Ilaahay makhluuqa meel kama shabaho, walam yakun lahu kufu'an axad, axad Ilaahay u beegtooma oo u dhikamaahi ma jiro. Annagaa makaan leh oo jiha xigna oo horay jirna mar ama gadaal ama midig kaa xigna, bini aadamkaa jiha loo sugaa, laakiin Ilaahay jiha loo sugin maayo.
Aayad kale Ilaahay wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala laysa ka mithlihi shay-un, Ilaahay wax la mathala ama lamidihi ma jiraan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mukhaalifun lilkhalqi, makhluuqa waa khilaafsan yahay. Adiga gacmaad leedahay, Ilaahay ma la dhihi karaa gacmaha oo kale ma u sugaysaa marka? Maya. Indhaad leedahay, xibnaad leedahay, waad nuuxnuuxsataa, waad jirantaa, waa fayo, mar waad faraxdaa, mar waad naxsan tahay, waad dhimanee, waad caddahay, waad madowdahay, waad gaaban tahay, waad dheer tahay, meel baad ka soo degtaa, jaranjaraad kor u raacdaa. Ilaahay marka sida bini aadamkao kaleeto qof habeenkii iska dheelmanaya oo goor dambe guriga soo gelaya, jaranjarada kor u soo raacaya, haddana hoos uga degaya, Ilaahay ma sidaas baa lagu tilmaamayaa? Maya. Bini aadamka Ilaahay meelna kama shabaho subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka markii la sheego weji la sheego, wa yabqaa wejhu rabbika, wejiga Ilaahay baa baaqi noqonayaa la yidhi. Wejigaas ma waxaad u malaynaysaa wejigaagoo kaleeto? Ilaahay weji xaqiiqaahoo suuraysanoo sida wejiga adigu aad taqaano miyaad Ilaahay u sugaysaa? May. Allahu aclam bimuraadihi. Halkaa uga gudub. Nu'minu billaahi wa birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa bimaa jaa'a can illaahi wa bimaa jaa'a can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam calaa muraadillaahi wa muraadi rasuulihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaah baan rumaynaynaa baa la yidhaahdaa, rasuulkiisana waan rumaynaynaa sala allahu calayhi wasalam. Aayaddii iyo xadiidkii Nabi Moxamed iyo Ilaahay laga maqlaan rumaynaynaa, fasirkoodana siday uga jeedaan baan ku rumaynaa baa la yidhaahdaa. Laakiin adugu haddii aad tidhaahdo Ilaahay baa weji leh, Ilaahay baa gacmo leh, Ilaahay baa luga leh, Ilaahay baa soo degooda habeenkii oo socsoconayo, qolaba marbuu gelin dhexe u tegaya, ood bini aadamka Ilaahay ku shabbahdo sidaad bidcooyinka aaminsan yihiin, ood Ilaahay mujasimo haddii aad noqoto, Ilaahay nagama dhiga kuwa Ilahan ka magan galnay, oo sida bidcada aaminsan Ilaahay u sugaysa jismiga u sugaysa, oo Ilaahay nuuxnuuxsiga u sugaysa. Dad baa ilaa sidaa aaminsan oo Ilaahay qosol u sugay oo meel kooban Ilaahay ku ururiyey. Bidcooyinka waxaa ku jiray sida kutubuhu ay qorayaan oo taariikhaha ku cad, nin ka mida, nin la yidhaahdo Ibnu Taymiya, hadallada laga soo guuriye waxaa ka mid ah uu aaminsanaay kursi buu galab sidaa ugu fadhiista baa liyi dirsi isagoo bixinaya. Markaasuu wuxuu yidhi ina allaha istawaa cala alcarshi kastiwaa'ii cala alkursiyi buu yidhi. Kursigaas sidaan ugu fadhiyo oo ugu sinaaday oo kale ayuu Ilaahay carshiga ugu siman yahaa buu yidhi. Subxaana Allah. Ma Ilaahay baa qof bini aadama, bal fiiri, isagaa isku shabahay. Sida anugu aan kursiga ugu fadhiyo oo kale oon ugu simanahay oo kursiga salkayga ula ekaaday ayuu Ilaahay carshiga ula ekaaday, ma dhihi karnaa walaalayaal? Ma caqiide saxaa taas? Maya, caqiide baadila weeyaan. Hadallada uu aaminsan yahay waxaa ka mid a oo laga soo guuriyo bidcaduna ay ku raaceen ninkii ugu horreeyey oo tawasul iyo istiqaafada iyo safarka siyaaro loo safro iyo inkira buu ahaa. Waxyaabaha laga soo guuriye waxaa ka mid a Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam haddii aad siyaaro u aaddo oo siyaarada rasuulka qabrigiisa safar u aaddo, salaada ma gaabin kartid, dembi baa lagaaga qorayaa. Mabaadi'daas buu qabay. Gabadhii saddex lagu furmaa furmi maydo oo hal dalaaqo baa loo xisaabinayaa buu aaminsanaa. Afarta madhabow islaamkuna waxay isku raaceen ninku hal mar kaliya hadduu gabadha ku yidhaahdo saddex dalaaqaan kugu furay hadduu yidhaahdo waa ka xaaraam ilaa nin kale inay soo guursato maahane oo iskood ay u kala tagaane oo markaa shareecadu lagu nikaaxiyo oo kabacdi ayaga laysku xidhe eh si kale uguma bannaana. Marka waxa weeye caqiido baadila maalin walba lagu dhaqayaa, lagu dhaqmayaa. Gabdhihii baa qalad laga dhaadhacsiinaya. Markaas baa waxaa leeyahay bes waxba kaama ba'sane ninkaagii horeeto iskaga laabo. Dembigaasaa lagu dhex jiraa walaalayaal iyo caqiida xumadaa. Waxaa looga badbaadi karaa cilmiga in la barto oo kutubaha cilmiga la dhex galo oo diinta Ilaahay la fahmo. Ilaahay hana fahamsiiyo. Ilaahay marka tilmaamaha uu iska leeyahay waxaa ka mid a makhluuqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma shabaho, mukhaalifun lilkhalqi, Ilaahay khalqiga waa khilaafsan yahay bilidlaaqi, duuduub ahaanba gebi ahaanba Ilaahay makhluuqa waa ka bedelan yahay, meelna Ilaahay kama shabaho.
Makhluuqa gebi ahaanba Ilaahay waa ka beddelanya bilitlaaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelna kama shabaha weeyaan. Tilmaanta kaleeto Ilaahay u waajibtoo shanaad, wa qaa'imun. Ilaahay waa mid naftiisa isagu u quma, qaniyun, deeqtoon oon makhluuqiisa u baahnayn. Qaa'imka waxaa looga jeeda alqiyaamu binafs, alistiqnaac can daatin yaquumu bihaa. Tilmaanta bini aadamku waxay u baahan tahay meel ay qabsato. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahna shay isaga sameeyo sida bini aadamka daatadiisoo kaleeto. Kayrkiis Ilaahay macnaha inuu bini aadamku abuuraan uma uu baahdo ama inshaa'iyaan, bal asagaa makhluuqa dhan ahaysiiyey. Ilaahay jiriddiisu waa daati, waa qani. Qaa'imkii baa lagu sii fasiraya, bimacnaa qiyaamullaahi binafsihi istiqnaa'uhu can kulli shayin baa looga jeedaa. Shay walbuu Ilaahay ka deeqtoomay, shay walbana Ilaah buu u baahan yahay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu nagu leeyahay wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Wejiyaalkii waxay u khuduuceen Allaha xayiga ah, alqayuumi ee qumidda badan. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo u waajibaysaa wa waaxidun. Ilaahay waa waaxid, waxdaaniya Ilaahay u waajibaysa, waaxidnimo. Qul huwa allaahu axadun wa ilaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu araxiim. Fiiri Qur-aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahiinu waa hal ilaah baa la yidhi. Wa ilaahukum ilaahiinu ilaahun weeyi, ilaahaasoo waaxidun keligii ah, laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa Ilaahay mooyee, allahaasoo alraxmaanu ee raxmaanka ah, alraxiimu ee raxmadda badan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaxidnima u waajibaysa. Waaxidnimada Ilaahay saddex macno ayaa lagu fasiraa marka caqiidada laga hadlayo: waaxidun fi ddaat, waaxidun fii sifaatihi, wa waaxidun fii afcaalihi. Ilaahay keli wuxuu ku yahay daatadiis, wuxuu keli ku yahay tilmaamihiis, wuxuu keli ku yahay ficilkiis. Ilaahay wax wax la wadaagaa ma jiraan. Wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaxid buu ka yahay makhluuqoo. Ilaahay waaxid weeyo, wax ilaahnimada la wadaagahay ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa marka la leeyahay waa waaxid, daatadiisoo waaxid ku yahay iyo sifaadkii afcaasha. Bimacnaa daatada Ilaahay maaha sida midda bini aadamka mid xibna iska saaran. Daatada Ilaahay oo kaleeto makhluuq lihina ma jiro oo ilaahnimo isaguna sheegan kara weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa waaxidu ku yahay. Qur-aanka marka la leeyahay Ilaahay waxbuu maqlaa, Ilaahay waxbuu arkaa, Ilaahay waxbuu og yahay marka la leeyahay, bini aadamka waxbay maqlaan, waxbay arkaan, laakiin adiga aragtidaada iyo aragtida Ilaahay ma isku mid baa? Maya. Aragtida Ilaahay waaxid, Ilaahay tilmaantiisa waaxid buu ku yahay. Ilaahay hal qudro, Ilaahay wuxuu leeyahay hal qudro, halkaa awood ayuu shay walba ku ahaysiiyaa, shay walbana macduum uga dhigaa. Marka la dhihi maayo laba qudro, laba iraado, laba cilmi, afar iraado, afar cilmi lama dhahayo. Qur-aanka waxaa lagu yidhi wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilman. Cilmi baa Ilaahay loo sugay, shay walba inuu Ilaahay cilmi ku ixaadeeyey oo wax walba cilmiyo ogaansho uu ku koobay. Ogaantaa Ilaahay loo sugay waa hal tilmaan shay walbuu Ilaahay ku ogaaday subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaantaas buu leeyahay, ogaanshada la yidhaahdo shay walbana iyaduu ku ogaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tilmaantaa marka mid walba markii gooni loo fiiriyo keligeed weeyaan. Tilmaanta Ilaahay oo kale axad looma sugi karo. Lama dhihi karo Ilaahay siduu wax u ogaado ayuu hebel wax u ogaaday, sida uu macnaha Ilaahayo kaleetow hebel iraado leeyahay. Bini aadamka tilmaantii Ilaahay lahaa oo iraadadii iyo qudradii iyo cilmigii Ilaahay lahaay oo kaleeto wax walba uu xaadeeyo iyo looma sugayo weeyaan. Ficilkana Ilaahay kali buu ku yahay. Waxaa looga jeedaa shay daacada Ilaahay baa abuura, macsida Ilaahay baa abuura, nafciga iyo durka Ilaahay baa leh. Ilaahay baa qofkuu doono wax u tara, qofkuu doono dhib u geysan karaa, qofkuu doonou qani ka dhigaa, qofkuu doonou faqiir ka dhigaa. Dab haddii wax la saaro, dabku ma isagaa shayga gubay, ma isagaa bisleeyey? Maya.
Xaqiiqada Ilaahay ficilkan Ilaahay baa sameeyey. Haddii midi la soo qaato oo lagu jaro, waxa weeye hilibkii lagu jaro, hilibka ma mididaa goysay ama neefka birayday? May, ficilka Ilaahay baa iska leh. Adiga iyo camalka aad samaynayna Ilaah baa idin abuuray. Cunto haddii aad cunto adigoo baahan oo aad dheregto, ma cuntadaa ku dherjiday mase Ilaahay? Ilaahay baa ku dherjiyey. Cuntadu wax ma dherjido. Faallaahu huwa alkhaaliqu waxdah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba asagaa abuura, shay walba asagaa sameeya. Shaygan Ilaahay sabab buu uga dhigay, laakiin waxaa dhici karta dabka in wax la saaro, hadduusan Ilaahay doonin dabku waxba ma qaban karo. Masalan tusaale waxaa noogu filan qisatu Ibraahim calayhi wa calaa nabiyina afdalu asalaati wassalaam. Nabiyullaahi Ibraahim waxaad ogtihiin walaalayaal, dab baa lagu tuuray. Dabkaas maxaa loogu tuuray? Ilaahay waxida oo kahara asnaamta iyo dembiga iyo qurunka ayuu ku yidhi gaaladii oo aabbihii xataa uu ku jiro Aazar. Nebi Ibraahim bay ka soo hor jeesteen kulligood. Waxay dhaheen waa qaldan yahay, asnaamteenniyuu noo dhaafi waayey. Maalinkii dambe markuu asnaamtoodii xataa burburiyey, go'aan baa la gaaro, waxaa la yidhi aan gubno, isaga dhanba aan gubno. Shay walbaa u soo gurmaday, aan kuu qabanno, aan kuu gargaarno, aan sidaan kuu yeelno. Markaasuu wuxuu dhahayey, Ilaahay haddaan gargaar uga baahdo, Ilaahay wayga warqabaa, gargaarna asagaa iigu filan. Haddii aan wax uga baahdana asagaan weydiisanaya. Macnaha tawakulkiisa iyo tala saarashadiisu meeshay gaartay Nabiyullaahi Ibraahim ayaa xikmaddaasa la soo qaataa weeyaan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil hiya alkalimatu alatii qaalahaa Ibraahim wa qaalahaa nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil buu macnaha waxa weeye iska lahay baa la yidhi. Dab baa la shiday, hal bil baa dabkaa la shidaya ugu yaraan, kulaylkiisa shimbiraha hawada maraya holaciisay la soo daataanay ku gubtaan baa la yidhi. Dabkii intaa la shidayay tacab khasaar buu noqday, waxba waa tari waayey. Maxaa yeelay dabku haddii aan Ilaahay awooddiisa shaygan ku qabanin, dabku waxba ma gubi karo, mididu waxba ma jari karto, cuntadu waxba ma dherji karto, daawadu kuma daawey karto. Daawo haddii lagu siiyo ood ku caafimaaddo, ma daawadan baa ku daaweyday, ma dhakhtarkaa ku daaweeyey? May, labaduba waxba ma qaban. Yaa sameeyey arrinka? Allah subxaanahu wa tacaala. Ficilka Ilaahay baa iska leh. Marka Ilaahay waa waaxid marka la leeyahay, waaxidnimada caqiidada marka laga hadlayo Ilaahay intaasoo dhan baa ku jira walaalayaal. Waaxidun fii daatihi wa waaxidun fii sifaatihi wa waaxidun fii afcaalihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu waaxid ku yahay daatadiisa, tilmaamihiisa, ficilkiisa. Wax la wadaagaana ma jiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana u daliila Ilaahay waaxidnimadiisa, wa ilaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu araxiim, iyo qul huwa allahu axadun iyo wixii lamida. Tilmaamaha Ilaahay u waajiba waxaa ka mid a, waxaa bimacnaa waxayun shicirka daraaddeed buu u reebaye, waa tilmaanta la yidhaahdo alxayaatu. Qur-aankaa lagu sheegay allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waad ujeeddaa, Ilaahay waxaa lagu tilmaamay alxayi inuu yahay, ilaah xaya inuu yahay, mawd laguma tilmaami karo. Waa tilmaan daatada Ilaah u saxiix yeelaysa in lagu tilmaamo waxa weeye awood iyo cilmi. Qur-aanka ee tilmaantan Ilaahay xayi in lagu tilmaami karo waxaa u daliila aayadaha loo deliishado, watawakkal cala alxayi aladii laa yamuut. Nabi Muxamedow tala saaro Allaha xayiga ah alladii laa yamuut, oon weligii aan dhimanaynin. Watawakkal cala alxayi aladii laa yamuut, tala saaro Ilaahaas baa la yidhi. Ilaahay waxaa u waajibaysa tilmaanta kaleoo ku xigta qaadirun. Ilaahay waa qaadir bimacna alqudra, Ilaahay qudrou leeyahay. Tilmaan oo daatada Ilaahay u saxiix yeelaysa inuu shaygau doono sameeyo, shaygau doonana iska dhaaf. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay muriidun. Ilaahay waa mid wax iraadeeya, iraadou leeyahay. Iraadada waa macnaha shayga jaa'iska ah ayay sida macnaha shayga makhluuq ahaay ayuu Ilaahay nuucuu doono u iraadaynaya. Ina rabbaka, Nabi Muxamedow, rabbigaagu facaalun limaa yuriidu. Ilaahay wuxuu doonuu sameeya. Ilaahay shayga hadduu iraadeeyo inuu arrintan qabto oo.
Oo sidaa yeelo, kun ahaw intuusan dhihinin oo amarkaan shayga la siinbuuba shaygii fa yakuunu ahaanayaa weeyaan. Bes horay buu ka dhacayaa kuunkii kaafka iyo nuunku intaysa isgaarin. Alladii amruhu bayna alkaafi wannuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa. Ilaahay tilmaamaha u waajiba waxaa ka mid a caalimun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walbuu ku caalim yaha, ku cilmi leeya. Ilaahay tilmaantan cilmigaabaa u waajibay. Ina Allaha bikulli shayin caliim, Qur-aanka waa ka buuxdaa. Ilaahay shay walbuu ku cilmi leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilmaa. Ilaahay shay walba cilmibuu ku koobay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walbuu ku cilmi leeyahay, sawaa'un kaana mujmalan ow mufasalan, mumkinan kaana ow mumtanican ow waajiban. Shaygu ha noqdo waajib, ha noqdo mustaxiil, ha noqdo mujmal, ha noqdo mufasal, shay walba Ilaahay baa ku cilmi leh subxaanahu wa tacaala. Shay walbuu Ilahay ku cilmi leeyahay. Caalimun bikulli shayin, Ilaahay shay walba midka ku cilmigala weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaha u waajibay waxaa ka mid ahoo la baranayo samiicun. Ilaahay waa midka shay walba maqla, shay walba ayuu Ilaahay maqlayaa subxaanahu wa tacaala. Hadda samciga waxaa la yidhaahdaa iyo basarkuba waa sifo yaziidu alinkishaafu bihima cala alinkishaafi bilcilmi, wa huwa asamiicu albasiiru. Ilaahay waa midka wax maqla, albasiiru ee shayga haddana u jeeda weeye. Waalmutakallimu, Ilaahay waa midka hadla. Ilaahay wuu hadlaa subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta la yidhaha mutakalim Ilaahay inuu yahay, kalaam baa Ilaahay u waajibay, waa sifa azaliya qaa'ima bidaati illaah. Labada daftarka kitaabka dhexdiisa waxaa ku sugan kalaamullah. Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay, kalaam baa Qur-aanka laga cabira. Ilaahay wuxuu la hadlay Nabi Muuse, wa kallama Allaahu Muusa takliiman. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay la hadlay. Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiye buu Ilaahay la hadlay. Nabi Muuse waxaa lagula hadlay buurta la yidhaha Duuru Siina. Nabi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam waxaa lagula hadlay fowqa sabci samaawaat. Nabiyullaahi Yuunus, nabigii libirigu ou laqay, badda dhexdeeda isagoo ku jira buu Ilaahay la hadlay. Dadka marka u daliishada Ilaahay kor buu jiraa, dadka u daliishanaya oo odhanaya Ilaahay kor hadduusan jirin, nabigeenna maxaa samaawaadka dushiisa lagula hadlay dadka dhahaya, hadda Nabi Muuseba dhulkuu Ilaahay kula hadlay, Nabi Yuunusna badda dhexdeedu Ilaahay kula hadlay, Nabi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam fowqa sabci samaawaat buu kula hadlay. Marka meel daliilka nuucaasoo waxa weeye cilmi yari baa ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa meeshuu doono ayuu kula khidaabi karaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Nabi Muuse u la hadli la hadlid, kalaamka Ilaahay marka uu hadlo laysa bixarfin, xaraf maahan, sawdna maahan, waa kalaam qadiim ah, meel aan ka soo bilaaban dhammaadna aan lahayn. Ilaahay Nabi Muuse waa la hadlay marka la leeyahay, bimacnaa asmacahu kalaamahu alqadiim bijamiici acdaa'ihi min jamiici aljihaad baa la yidhaahdaa. Hadalkiisuu Ilaahay Nabi Muuse maqashiiyey xibnihiisoo dhan. Annagu soo markaan wax maqlayno dhegahaasoo kama maqalno, meel walba oo ka mida Nabi Muuse calayhi salaam jirkiisa oo Ilaahay kalaamkiisa ka maqashiiya baa la yidhi. Ilaahay baa maqashiiyey. Jibriil waxaa la yidhi Nabi Muuse wuu la socday markii Ilaahay la hadlaayey. Nabi Muuse hadalka lagula hadlaayo malakul Jibriil maqli mayn, maxaa yeelay Ilaah baa Nabi Muuse maqashiiyey. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey ayuu Ilaahay la khidaabo, la hadlay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaan iyo jiho looma sugi karo, oo marka Ilaahay uu Nabi Muuse la hadlayo jihow joogaa, Nabi Moxamed markuu la hadlayo kor buu joogaa, Nabi Muuse marka lala hadlayo dhulkou joogaa, Nabi Yuunus marka lala hadlayo bahalka iyo xaaska calooshiisa ku jiraa. Ruuxa bini aadamkaabaa makaan iyo jiho yeesha, laakiin Ilaahay jiho iyo makaan iyo dhinacaasuu xigaa lama dhihi karo. Kalaamka Ilaahay qiyaamada la maqlayaa iyo jannada dhexdeeda mu'miniintu way maqlayaan bikayri sawt walaa xarfin walaa qurbin walaa bucdin. Waa dhow yahay, waa fog yahay, xarafuu leeyahay, sawd buu yahay, midna iyadoon lagu tilmaami karin. Haddii la yidhaha kalaam aan xaraf lahayn oo aan midka aan naqaano aan shabahin, see loo maqli karaa haddii la yidhaahdo daatada Ilaahay oo aan jismi ahayn oon sifo lahayn ba waa la arkayaa qiyaamadu. Mu'miniintu yaraahu lmu'minuuna min gayri kayfin wainxisaarin, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintu way arkayaan min gayri shubhin walaa mathalin walaa daakhili aljanna, jannadoo ku dhex jiraa waa ka baxsa iyadoo midna lalahayn weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamahaasoo dhan baa marka u waajibay. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay sifaatun tilmaamo, sifaadkaasoo sabcatun toddoba ah, sifaadkaasoo tantadimu tixmaysa weeyaan. Hadda sheikhu waxaa la yidhi sifaat tixmaya buu yidhi, waa sifaadka hadda soo socda, hal bayd baa lagu tixi doonaa. Sifaadkan macaani baa la yidhaahdaa, sifaadkan waxaa lagu magacaabaa almacaani. Sheikhu waxaa la yidhi muxuu gooni uga dhigay? Wuxuu gooni uga dhigay baa la yidhi maadaama 20kii isagoo dhammayn uu haddana yidhi toddoba tilmaamood buu Ilaahay leeyahay, wuxuu u soo soocay qolo la yidhaha bidco la yidhaha muctasilo ayaa waxay dhihi jireen Ilaahay waa qaadir, laakiin intaa wax ka siyaadaa oo qudraahoo loo sugayo ma jirtay dhihi jireen weeyaan. Wa amaa jumhuuru ahli sunnati waljamaaca, laakiin culammada Ahlusunna Waljamaaca caqiidada islaamka saxda aaminsan waxay leeyihiin innahu tacaalaa qaadirun muriidun walahu alqudratu waaliraada, bimacnaa qaadirna wuu yahay oo sifaatu almacaani iyo sifaatu almacnawiyaat labadaasba Ilaahay u sugayaan weeyi. Marka sifaadkii Ilaahay toddobadan sifo sheikhu noo sheegayo Ilaahay leeyahay waa kuwan: faqudratun iraadatun samcun basar xayaatun alcilmu kalaamun istamar ayuu yidhi. Faqudratun weeye toddobada tilmaamood qudra. Midda labaad iraadatun wa iraadatun iraado weeyi, samcun wa samcun maqlid weeyi, basarun wa basarun arag weeyi, xayaatun wa xayaatun xayaato tilmaanta la yidhaah weeyi, alcilmu waalcilmu tilmaanta cilmiga la yidhaah weeyi. Midda toddobaadoo Ilaahay lagu tilmaamo kalaamun wa kalaamun, toddobadaa tilmaamood kalaamkaasoo istamara daa'imay weeyaan. Waa kalaamkaasoo istamara daa'imay baa la yidhi. Oo kalaamka macnaha istamarada waxaa looga jeedaa waa kalaamka Ilaahay ma ahan kalaam go'aya ma ahan weeyaan, waa kalaam aan dhammaad lahayn. Nabi Muuse Ilaahay la hadlay marka la leeyahay tilmaan dhammaanaysa ma ahan, oo hadalka uu bilaabo awal wou aamusnaay, Nabi Muuse markuu la hadlana Ilaahay wou aamusay lama dhihi karo. Tanazaha Allahu can daalika tanazuhan cadiiman. Ilaahay tilmaantan kalaam ah ayuu leeyahay, laakiin ma aha wax la dhihi karo waa dhammaanayaan iyo sidaa lagu tilmaami karo ma ahan. Haddaba waxaa la yidhaha tilmaamahan toddobada ah oo hadda aan macnaha waxa weeye soo akrinay, idaa aradda tafsiila sifaat almacaani asabca fa aquulu laka faqudratun iraadatun samcun basar xayaatun alcilmu kalaamun istamar. Tilmaamahan hadda aan soo qaadannay waxaa la yidhaha mid walbaaba lahaa sabcatu madaalib, mid walbaa toddoba madlab bay leedahay, ilaa xayaatada maahani. Xayaatadu lix bay leedahay. Masalan qudrada oo kaleeto awood buu Ilaahay leeyahay sow lama dhihin, toddoba arrimood baa looga hadlaa. Waxaan qiraynaa oon ictiqaadinaynaa anna qudrat Allah, Ilaahay qudradiisu mawjuudatun inay tahay, mawjuud weeyaan kow, wa qadiimatun qadiim inay tahay labo, wa baaqiyatun midda weligeed baaqi noqonaysa tilmaantaasu inay tahay oo aan dhammaanayn, wa mukhaalifatun liqudratina alxaaditha, Ilaahay qudradiisu qudradeenna xaadidka ah waa ka beddelanta, qudradeenna xaadidka ah way ka beddelan tahay weeyaan. Midda shanaad wa qaniyatun can almukhasis, tilmaanteenna annaga waxay u baahan tahay takhsiis iyo ihaysiine, Ilaahay tilmaantiisu mukhasis uma ay baahna. Midda lixaad wa waaxidatun, waa hal qudro. Midda toddobaad caamatu tacalluqi bijamiici almumkinaat macnaha mumkinaadkoo dhan bay ku tacalluqaysaa weeyaan. Iraadadana waxaa looga hadlaa toddoba madlab. Waxaan qiraynaa oon ictiqaadinaynaa iraadada Ilaahay waa mawjuud, waa qadiim, waa baaqi. Waxay khilaafsan tahay annaga iraadadeenna xaadidka ah. Ilaahay waxay ka deeqtoontaa iraadadiisu takhsiis iyo iijaadin, waana waaxido, waa halkaa tilmaan, tacalluqeeduna wuxuu ku tacalluqayaa mumkinaadkao dhan.
Sidaas baa la yidhaahdaa. Mumkinaadkao dhan buu ku tacalluqayaa weeyaan. Samciga tilmaanta la yidhaha toddoba madlabba iyadana toddoba qayb baa looga hadlaa. Midka ugu horreeya Ilaahay maqalkiisu tilmaanta ah waa mawjuud, waa qadiim, waa baaqi. Waxay ka beddelan yahay maqalka Ilaahay annaga maqalkeenna xaadiska ah. Mukhasisna uma u baahna, waa hal tilmaan oo tacadud looma yeelayo. Tacalluqeeduna waxay ku tacalluqay oo maqalka Ilaahay oo la xidhiidhaa wax walbo mawjuuda, ama daata ha noqoto ama sawd ha noqoto, aswaad ha noqoto. Daatadaada mathalan munkashifatun bisamcihi. Basarka tilmaanta la yidhaah oo Ilaahay u waajibay aragtida ah toddoba iyadana looga hadlaa. Aragtida Ilaahay waa mawjuud, waa qadiim, waa baaqi. Wuxuu ka beddelan yahay Ilaahay waxbuu arkaa marka la leeyahay annaga aragtideenna makhluuqa ah oo xaadiska ah oo la abuuray. Aragtida Ilaahay tilmaantiisu waxay ka deeqtoontaa mukhasis, waana hal tilmaanoo keligeeda. Tacalluqeeduna wuxuu ku tacalluqayaa mawjuudaadka oo dhan. Xayaatada Ilaahay tilmaantaasu lix madlab bay leedahay, ilaa iyadu tacalluq ma lahane, oo alxayaatu laa tatacallaqu bishayin. Waa tilmaantan xayaatada ahi waa mawjuud, waa tilmaan sugan oo jirta oo qadiim ah, baaqi noqonaysa weligeed. Annaga nolosheenna iyo xayaatada Ilaahay waa kala beddelantaha, waxay ka deeqtoontaa mukhasis, waana hal tilmaan laakiin tacalluq ma leh. Cilmiga tilmaanta la yidhaahdo Ilaahay u waajibay toddoba madlab baasna looga hadlaa. Waa tilmaan mawjuuda oo qadiima, weligeed baaqi noqonaysa. Annaga cilmigeenna xaadidka way ka beddelan tahay cilmiga Ilaahay, mukhasisna wuu ka deeqtoomaa, way ka deeqtoontaa tilmaantaasi. Waa hal tilmaan, tacalluqeeduna wuxuu noqonaa cilmiga Ilaahay wax walba oo waajibaada iyo jaa'izaad iyo mustaxiilaad. Tilmaanta ugu dambayda macaanida waa kalaam, toddoba madlabba iyadana looga hadlaa. Nashhadu wa nactaqidu, waxaan qiraynaa oo aan aaminaynaa anna kalaama Allaahi mawjuudun, kalaamka Ilaahay inuu mawjuud yahay, qadiim qadiim inuu yahay, wa baaqi, weligii inuu baaqi noqonayo, mukhaalifun likalaamina alxaadith. Ilaahay wuu hadlaa, laakiin kalaamkeennaani waa makhluuq. Kalaamka Ilaahay midkeenna waa ka beddelan yahay subxaanahu wa tacaala, ilaa Ilaahay meel lagama shabahe. Wa qaniyun cani almukhasis. Wa waaxidun, waa hal tilmaanoo keligeedoo tacadud ma yeelato. Wa caamu tacalluq bijamiici alwaajibaat waaljaa'izaat waalmustaxiilaat. Waajibku marka daatada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay iyo asmaada Ilaahay waa waajib. Mustaxiilkuna kashariig walwalad wannaqaa'is weeyi. Jaa'iskuna daatadeenna iyo tilmaamaheenna iyo asmaadeenna weeyaan. Masalan kalaamka Ilaahay wuxuu tusinayaa cala alwaajib. Masalan ba waajib wuu tusiyaa, sida Ilaahay markuu leeyahay anugu ana Allaahu laa ilaaha illaa anoo kaleeto. Mustaxiil buu tusiyaa haddii la yidhaahdo. Masalan ba haddii la yidhaahdo ilaah saddex ilaah baa jirta, ana Allaha thaalithu halaatha haddii la yidhaahdo, shaygaa mustaxiilka kalaamka Ilaahay baa diidaya. Jaa'is buu tusiyaa, wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluuna oo kaleeto. Iyo marka tilmaamihii Ilaahay u waajibay subxaanahu wa tacaala sidaas baa looga hadlay. Tilmaamaha Ilaahay u waajiba waa kuwaa hadda aan macnaha waxa weeye aan qaadannay. Wa jaa'isun bifadlihi wa cadlihi tarkun likulli mumkinin ka ficlihi arsala ambiyaa'a dawii fadaana bisidqi waaltabliiqi waalamaana. Wa jaa'isun fii xaqihi min caradin bikayri naqsin ka khafiifi almaradi. Wa jaa'isun waxaa bannaan bifadlihi Ilaahay fadligiisa iyo wa cadlihi Ilaahay cadaaladiisa. Waa khabar muqadama. Tarkun ka tegid likulli mumkinin, shay walboo mumkina laga tago, ka ficlihi sida shaygaas samayntiisa oo kaleetaba, sida shaygaas samayntiisa oo kaleeto ay jaa'is u tahay. Haddana in macnaha waxa weye laga tago, in la sameeyana waa jaa'is, in laga tagana waa macnaha jaa'is. Wa jaa'isun waxaa bannaan bifadlihi Ilaahay fadligiisa iyo wa cadlihi Ilaahay cadaaladiisa tarkun ka tegid likulli mumkinin, shay walboo mumkina laga tago, ka ficlihi sida shaygaa mumkinkaa in la sameeyaba ay u bannaan tahay oo kale ayay in laga tagaana ay jaa'is u tahay weeyaan. Tilmaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda waxaa noo soo dhammaaday 20 tilmaamood oo Ilaahay u waajibay.
20kaas kuwa ka soo hor jeedaana Ilaahay waa ka mustaxiil. 20ka tilmaamood oo Ilaahay u waajibay, 20 tilmaamood oo Ilaahay u waajibay baa noo soo dhammaatay. 20kaas kuwa ka soo hor jeedana waa mustaxiil baan dhahnay. Tilmaamahaas Ilaahayna waxay u qaybsamayaan subxaanahu wa tacaala qaybta la yidhaahdo sifaatulmacaaniga, kuwa la yidhaahdo afar qaybay usii kala baxaan. Qismun laa yatacallaqu bishay, qayb horta waxba kuma tacalluqayso, waa xayaatada. Qaybna waxay ku tacalluqdaa bilmumkinaat, waa qudrada iyo iraadada. Qismina waxay ku tacalluqaan mawjuudaadka, waa samciga iyo basarka. Qaybna waxay ku tacalluqaan waajibaadka iyo jaa'izaadka iyo mustaxiilaadka, waa cilmiga iyo kalaamka. Tacalluqaa marka wuxuu sii noqonayaa saddex qayboodoo tacalluqu wuxuu usii qaybsamayaa saddex qaybood buu usii kala baxaa: tacalluqu ta'hiir, tacalluqu inkishaaf iyo tacalluqu dalaala loo sii qaybiya. Oo tacalluqu ta'hiirku waxa weeye mathalanba qudrada, fa tacalluqu ta'hiir tacalluqu alqudra waaliraada. Shaygan iraadadii Ilaahay iyo qudradiisa la xiriirta marka lagu yidhaahdo waa tacalluqu ta'hiir weeyaan, oo waxaa lagu macnaha waxa weeye iijaadinayaa shaygiibaa la haysiinayaa, ama shaygii waxa weeye awalba mawjuudkahay baa macduum laga dhigaya. Iraadadu shay mumkina bay ku tacalluqee, markaasi shaygii ku bannaanay qayb ka mida ku khaas yeelay, masalanba gaabi iyo dhirir, faqri baa waxyaaba badana ku bannaanay, markaabaa mid lagu gooni yeela, qof dheer baa laga dhigayaa oo Ilaahay u iraadaynaya, ama qof gaaban, sidaasoo kaleeto. Tacalluqu inkishaafkana waxaa looga jeedaa waa samciga iyo basarka iyo cilmiga daatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa yasmacu tacaala daatuhu wa jamiicu sifaatihi alwujuudiya min qudratin wa samcin wa kayriha walaa nacrifu kayfiyata atacalluq. Wa yasmacu dawaatana, Ilahay daatadeennii buu maqlaya iyo sifaadkeennii. Wa yubsiru tacaala daatahu wa sifaatahu alwujuudiya min qudratin wa basarin wa kayrihima, laakiin ma ogin kayfiyata tacalluq. Wuxuu Ilaahay arkayaa daatadeenna iyo sifaadkeenna. Wuxuu Ilaahay og yahay daatadii, xataa Ilaahay asagiya macnaha is og weeyi, wax walbuu Ilaahay ku cilmi leeya maadaama la yidhi waa tacalluq oo la yidhaahdo wuxuu noqonayaa tacalluqu linkishaaf ayuu noqonayaa weeyaan. Tacalluqu linkishaaf buu noqonayaa baa la yidhahdaa, wax walbaa ku faydmaya macnaha. Tacalluqu dalaala mid la yidhaha baa soo haray weeyi. Tacalluqu dalaala mid la yidhaahdo ayaa macnaha soo hartay. Marka saddexdaas qaybood ayuu isaguna u qaybsamaa. Mumkinaadku naftoodiibaa waxay noqonayaan ilaa afar qaybood baa la yidhi. Mumkinun mawjuudun bacda cadam, shay mumkin ah oo la helay awal isagoo cadam ahaa jiri. Dhulkan iyo cirkan waa mumkinaadka, waa makhluuqaadka Ilaah bay ka mid yihiin, ayagoo awal macduum ahaybaa mawjuud laga dhigoo la helay mathalanba. Wa mumkinun macduumun bacda wujuud, shay mumkin ahoo macduum laga dhigay awal isagoo mawjuud ahaa, waa wax walboo dhammaada. Wa mumkinun sayuujadu, shay mumkin ahoo imaan doona sida qiyaamadoo kaleeto. Wa mumkinun calima allaahu annahu laa yuujad, shay mumkina laakiin in uu dhacaahay Ilaahay in uusan dhacaynin Ilaahay ku cilmi leeyahay. Dadka hanuunka loo qoray hanuun la'aan inay ku sugnaadaan Ilaahay taasu inaysan dhacaynin oo hanuunka aan laga qaadaynin dadka Ilaahayba hadda khayrka u qoray Ilaahay waa ku cilmi leeyahay wey. Laakiin waa mumkin oo Ilaahay siduu doonuu ka yeeli karaa. Mathalan ka kufri alambiya ku mithaalinaya ambiyadoo kaleeto Ilaahay macsuum buu ka dhigay, kama dhacayso gaalnimo iyo xumaan iyo midna kama dhacayso. Marka taasoo kaleeto inaysan marnaba dhacaynin oo mumkinaadka ka mid a Ilaahay waa ku cilmi leeyahay weeyi. Qaybahaasoo dhan buu macnaha waxa weeye shaarixa u qaybinaya. Halkaa marka 20kii sifo oo Ilaahay u waajibaa noogu dhammaatay. Wa jaa'isun bifadlihi wa cadlihi tarkun likulli mumkinin ka ficlihi, waxaa nooga bilaabanaya tilmaamaha u waajiba ambiyada Ilaahay iyo tilmaamaha ka mustaxiilka, qaybahaasa noo bilaabanaysa. Darsigeennii labaad kitaabka la yidhaahdo Caqiidatulcawaam caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco, caqiidadeenna Ilaahay ha hagaajiyo, khaatumada Ilaahay ha noo wanaajiyo, Ilaahay kuwii khayrka uu ka aqbalo, caqiidadooda uu hagaajiyo.
Khaatumadooda ou macnaha toosiyo Ilaahay ha naga dhigo, istiqaamada Ilaahay ha nagu sugo. Waxaa noo ballama qof walbaaba caqiidadiisa in uu hagaajiyo oo ku dadaalo, diinta islaamkana uu barto kuna dadaalo, islaamkana shayguu barto uu u faa'iideeyo. Darsigaana intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.